Safarka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa tilmaamaya horumarka dhinaca ciyaaraha ee ku tallaabsatay Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay ka qaybgalka tartanka horyaalada kooxaha qaaradda Afrika kooxaha dalkeena sanadkii 1989-kii. Kooxda Dekedaha oo haysata horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa la ciyaari doonta kooxda Alzamaaliga ee dalka Masar, waxaana kulanka hore la ciyaari doonaa 11-ka bisha sideedaad 2019-ka garoonka Qaahira Stadium. Isla kulanka kalena wuxuu ka dhacayaa Qaahira Stadium, maadaama weli garoommada Soomaaliya aysan diyaar u ahayn ku ciyaaridda kulan caalami ah. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa gootisa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, ayaa sharaxaya muhiimadda tartanka uu u leeyahay kooxaha Soomaaliya.
Waxaa suurto galay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu diyaariyo in kooxda Dekedaha Soomaaliyeed oo ah kooxda horyaalka dalka ah in ay ka qayb gasho tartanka isreerreebka qaaradda Afrika ee kalabyada oo loogu magac daro African Champion League. Waana markii 30 sane ayaa noogu dambeysay inay kooxaheennu ka qayb galaan. 88-dii kooxaheenna horow jiray oo xilliga barisamaadka. Tartankan qiimihiisu wuxuu cuskan yahay, waa tartan qaaradeed. Kooxaheenna marka hore waxay cayaari jireen tartamada bariga bartamaha Afrika.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, Maryan Aweys Jaamac, oo kula dardaarantay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa u rajaysay guul.
Fursad weynay noo tahay innagoo ka maqnayn cayaaraha Afrika muddo 30 sano ah, maanta inaan arkayno naadigii Dekedaha oo runtii nagu soo celiyey ama soo celinaya sharafkii waddanka iyo calankii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay idinla garab taagan tahay hiliyo hooba wixii markaas aan runtii ku biirin karno kooxda si aan dib u soo celino sharafka waddankeenna iyo calankeenna iyo cayaartooydeenna.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club ayaa u dhooftay dalka Tanzaniya, gaar ahaan jasiiradda Zanzibar, oo ay kaga qaybgalayaan koobka xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Ayaa tababaraha ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Muqdisho Club, Cabdiweli Colaad Qanyare, ayaa ka warbixinaya tartanka iyo u diyaargarowga.
Waxaan u soconnaa maaragtay naadi la dhahaayo ka dhisan Zanzibar. Waxaan la ciyaaraynaa naadi la dhahayo maaragta oo Zanzibar ka dhisan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guul badan soo hoyno, insha Allah lagu farxo, dalka iyo dadkaba ay ku farxaan iyo gobolkaba.
Safarada kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa noqonaya guul iyo tallaabo loo qaaday horumarinta ciyaaraha guud ahaan.